Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa islaam asxaabta dhammaantiin, ahlan wasahlan fiikum. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka Faiza's World. Maanta waxaa noo hayaa saliidda saliidaha, saliid mukhamar aad u fudud, aadna u fiican oo mafcuulkeeda aad iyo aad u sareeyo. Saliidan saliid hadda kahor waxa waa idin soo tusiyay oo idin dhahay waa idin soo gelinaya insha Allah. Marka een waqtiga qaadata inaan soo geliyo, gabdho badan waxaa jiraan channelka ku xirno isoo weydiiyeen. Marka akhiiran ugu dambeystii waa tanaa asxaabta, in haddaan noo soo sameeyey, haddaan soo geliyey. Maasha Allah, saliid waxa waaye aad u fudud, waxyaabaha aan ka samaysanayn guryaheena noo wada yaalaan oo basiid eh, haddana timaha aad iyo aad noogu qurxinayso oo noo bixinayso, buruuka nooga dhigaysa, yacni tima quwa leh oo sida buruukada camal ay nooga dhigaysaa, maasha Allah. Waxaa kale oo videogan aan kusoo dirayaa shampoo hore aan soo sameeyey oo shampoo qasil oo iyadana qasil aan ka sameynayno. Maasha Allah, timaha aad ugu fiican oo nafaqeynaysa timaha, iyadana quwa siinayso. Marka waxaa idin leeyahay asxaabta, videoga like noo saara, like muhiim ay noo tahay eemahan like videoga way hooseysaa. Haddii aan ugu cusub tahayna waxaan ku leeyahay ahlan wasahlan, kusoo dhawow gacmo furan, channelka subscribe ka taabo, gambaleelkana furo. Aad iyo aadan wada mahadsantihiin. Soo dhawaada marka xabiibaatii. Baaquliga marka hore waxaan kusoo shubinaynaa qasil, qasil ama quse, nin walba soo u yaqaano. 2 qaado waxaan kusoo shubinaynaa oo qasil ah. Waxaa kaloo isticmaalaynaa oo kusoo shubinaynaa ikliil jabal ama rosemary oo hal qaado weyn ah. Waxaa kaloo kusoo darsanaynaa dhagayare, hal qaado oo dhagayare ah. Waxaa kale aan kusoo darsanaynaa xabad sooda, hal qaado oo xabad sooda ah oo aada u buuxin. Yacni xabad soodada iyo dhagayaraha ma ka badinayn, hal hal qaado waay oo aada u buuxin. Maasha Allah, yacni waxaa waaye shan shay oo kala daran oo mufiid ah oo timaha khaasatan aad iyo aad ugu fiican oo timaha bixiyaan oo dheereeyaan. Qasilka maasha Allah aad iyo aad u faa'iido badan yahay dhinaca timaha. Ra'iisiga maanta waxa waaye saliideena qasil. Qasilka waxa waaye timaha quwow siinaya, xoog u yeelaya, xataa meesha timaha ay kasoo baxayaan oo quwad siinaya oo xoog u yeelaya, waa badinaya timaha. Wuxuu ka dhigaya sida burukada camal, yani tima culus oo badan oo ka dhigaya timaha. Maasha Allah tabaaraka Allah. Yani haddii maaska looga dhigto iyo haddii saliid looga dhigtaba aad iyo aad u faa'iido badan yahay qasilka. Waxaa kusoo shubanay qiyaastii hal bakeeri oo zeed zaytuun ah, saliid saytuun. Haddana waxaan ku darsanaynaa saliid qumbo oo idan qiyaastii hal bakeeri ah. Yacni waxa waaye hal bakeeri oo saliid qumbo iyo hal bakeeri oo saliid saytuun, labadaas bakeeri aan u isticmaalaynaa. Khalaas waay. Markaan haddana waxaan sameynaynaa madbaqaan tegaynaa, waxaan ku karsanaynaa xamaam maa'i, biyaa hoos u dhigaynaa. Saliidda si toos dabka ma u saarayno, laino saliidaha waxa waaye haddii si toos dabka loo saaro fitamiinaadka ka yaraanayo. Marka waxaan ku karsanaynaa xamaam maa'i, biyaa hoos u dhigaynaa, biyahaasay noo karaysaa. Marka saliidda bukhaarka iyo kuleelka kasoo baxo biyahaasay saliidda inoogu karaysaa. Rosemary-ga isagana timaha waa bixiyaa, timaha waa noo dheereynaya, go'itaankana waa nooga ilaalinaya. Dhagayaraha asna timaha waa bixiyaa, timaha waa noo bixinaya, waa noo dheereynaya, go'itaankana waa ka ilaaliya. Maasha Allah, dhagayaraha aad iyo aad uu timaha go'ay ugu fiican yahay. Sidoo kale wuxuu u fiican yahay bakteeriyada madaxa gasho iyo agoolka u fiican yahay. Xabad soodada iyadana timaha way noo badinaysaa, go'itaankana way ka yaraysaa. Sidoo kale bakteeriyada madaxa gasho aaday ugu fiican tahay, way ka bixisaa. Waxaa u sugaynaa saliidda inoo kulaanaysaa ilaa iyo adii 20 daqiiqa, yani 20 daqiiq meelahaas inoo kulaanay ama nus saac camal inoo saaranaysaa, laino waxa waaye dab gaaban inoogu karaysaa. Kadib aan markaas isla arkaynaa insha Allah. Saliidda waatana haddana asxaabta ugu dambeystii bakeerigaana kusoo shubanay. Haddana waxa waaye diyaar waaye. Marka dhaladana usoo diyaarsanaa ku shubanaynaa. Dhaladana waxaa aham shay ah, yani waxaa muhiim ah dhalada markii la dhaqo haddana in la qalajiyo oo biyo looga tegin, si fiican loo qalajiyo si oo saliidda bakteeriyada inooga dhalan. Marka in dhaladana soo diyaarsanaa ku shubaynaa. Waa taasaa haddana saliidda diyaar ay noo tahay. Marka saliiddan ma ahan saliid hore laga isticmaalayo, laazim saliidda waxaa ah in oo yacni marka hore la duubo, kadibna in armaajada jikada in la geliyo oo iftiinka laga qariyo ilaa ada isbuuc camal inay noo xirnaato saliidda oo armaajada ay ku jirto oo laga ilaaliyo iftiinka. Yani bacdil isbuuc camal aa la rabaa markaas in la furo oo la isticmaalo. Maalin kastana waxaa la rabaa in lasoo bixiyo oo la ruxo iyadoo la fureyn, yani iyadoo la fureyn meesheeda le in lagu ruxo, bacdeen armaajada lagu celiyo. Bacdil isbuuc markaas waxa waaye saliidda diyaaray noqonaysaa, waa la kala miiraya, si toosa markaas loo isticmaalaya insha Allah. Isticmaalkeedana waxaa waaye saliidda saliid mukhamar waaye oo loogu talagalay timaha maaska in looga dhigto. Isbuuci hal maraa la isticmaalaya, timaha maaska uga dhiganaysaa, waxaa ku haysanaysaa marka taqriiban adi 4 saacaad, 6 saacaad. Yacni ugu yaraan waxaa la rabaa 4 saac timaha inay kuugu qasnaato oo maaska uga dhigatid. Timaha ku shubaysaa marka hore si fiican ugu shubaysaa, kadibna masaaja ku sameynaysaa, baca ku xiraysaa, waxaa ku haynaysaa ugu yaraan adi 4 saac ama 6 saac ama maalin nuskeeda. Kullama oo saacadaha u dheeraysid, yacni kullama oo fawaa'id badan aad ka heshid oo faa'iidadeeda si fiican u heshid. Markastoo yacni oo saacadaha u dheeraysid oo saacado badan ay kuugu qasnaato timahaaga.
Kadib aa iska dhaqaysaa markaas insha Allah. Shaambo dabiici ah oo ka sameynayno qasil ama quse ama sidir, nin walba se u yaqaano. Shaambo waxa waaye u fiican timaha meesha ay kasoo baxayaan marka hore gawi ka dhigaysa oo xoog u yeelayso oo timaha soo bixinaysa oo dheereynayso. Sidoo kale waxa waaye shaambadan timaha waxay ka ilaalinaysaa go'itaanka, aflaaqaday u fiican tahay iyo agoolka. Shaambo waxa waaye dabiici ah, maasha Allah, aad iyo aad uga heli doontiin insha Allah. Haddii si toos loo wadana waxa waaye timaha waxay noqonayaan tima caafimaad leh oo dheerdheer oo badan. Qasilka marka asxaabta waxaan ka isticmaalaynaa laba qaado, laba qaado waaweyn oo qasil ah ama quse. Waxaan kula darsanaynaa laba bakeeri iyo bar oo biyo oo kuleel ah. Marka hore bakeeriga koowaad aan ku daraynaa, waa qasaynaa, kadib haddana bakeeriga iyo barka gadaal ugu daraynaa markaas insha Allah. Haddana waxaan kusoo darayaa bakeeriga kale oo labaad. Gadaalna waxaan uga daranay asxaabta nus bakeeri. Marka labada qaado oo waaweyn waxaa u isticmaalaysiin laba bakeeri iyo bar oo biyo kuleel ah. Haddana waxaan sameynaynaa qasilka, waxa waaye muddaa u sugeynaa, waa dabooleynaa, yacni waxaan u sugeynaa adi ilaa iyo nus saac. Nus saac kadib markaas aan isku soo noqonaynaa insha Allah. Waa kana asxaabta, haddana nus saac kadib qasilkeena waxa waaye saas soo noqday. Haddana waa miireynaa, yacni si toos muu isticmaalayna, waxa waaye laazim inaan miirna waaye qashin iyo wixii uu leeyahay iyo qasilka, yacni qaybta oo yacni oo culus oo kale, yacni sida maaskada oo kale si toos ah loo isticmaalaa markii qasilka la isticmaalaya, laakiinse markii shaamba aad rabtid inaad ka dhigatid laazim in la miiro waaye. Marka waa miireynaa laino waxa waaye biyaha aan ku shubnay waxa waaye fitamiinaadka ku jiro oo dhan biyahay soo raaceen, aan ugala baxaynaa. Marka ma u baahnin intaas oo qashinka ma u baahnin, waxaan u baahannahay bas biyaha, biyihiisaan ka qaadanaynaa. Haddii la qasana waxa waaye biyaha keligiis ma soo raacaya markii la miirayo, yacni qasilkii oo naacim ahaa soo raacaya oo si fiican u qasmay. Marka inta yar oo qashinka ah leen ka miiraynaa. Waa kaasa asxaabta, haddana markaa miirnay qasilkeena saasuu noo noqday. Haddana waxa waaye waa shiidaynaa, si fiican u shiidaynaa si aan u helno xumbadiisa, sidoo kale si uu naacim noogu noqdo oo timaha nooga qabsan masha Allah. Markii aan soo shiidnayna waa kaasa asxaabta, saasoo kusoo baxay, yacni wuxuu noqday sida shaambo camal uu noqday, xumbo fiican uu yeeshay. Haddana asxaabta waxaan kusoo darsanaynaa laba qaado oo shaambo ah, shaambo caadi ah, shaambada adi ku naasibtay oo timahaaga u isticmaashida markaas waxaa ka qaadanaysaa laba qaado. Marka shaambadan aan ka isticmaalnaa shaambona naasibta waaye, shaambo fiican waaye, ma xumo. Marka shaambadana waxaan ka qaadanaynaa laba qaado, laba qaada marka aan ku darsanaynaa qasilka. Shaambada marka lagu darana waxa waaye in lagu shiido ma aha, qasilka keligiisa marka hore aa soo shiidane, kadibna shaambada markaas labada qaada gadaal uga daraysa. Haddii shaambada markaa ku dartid kadib aa shiidid, waxa waaye shaambada markii aa shiidid way kaa daadanaysaa. Marka waxaa sameynaysaa marka hore qasilka keligiisa soo shiiday, qasil keligiisa markaa shiidid oo kuu xumbeeyo, kadib markaas waxaa ku shubanaysaa labada qaada oo shaambada ah. Haddana waa kaasa asxaabta, shaambadeena dabiiciga ah oo qasilka saasay diyaar noogu tahay. Caagana marka aan ku shubanaynaa oo shaamba hore nooga dhamaatay oo si fiican aan usoo dhaqnay. Waxaan u isticmaalaynaa dubnad si oo shaambadeena ay nooga daadan, dubnadaana isticmaalaynaa. Maasha Allah, shaambo oo waxay kusoo baxday qurux badan oo kaal iska arag ah, shaambo caafimaad leh oo kiimika aan lahaynin. Shaambooyinka waa aragteen asxaabta, badanaa kiimikaalay leeyihiin. Ilmahana waa loo isticmaali karaa, caruurta waa loo isticmaali karaa, timaha waa loogu dhaqaa, yar iyo weyna isticmaali karaan shaambadaanito. Shaambo dabiici ah, aad u fudud waaye, basiid ah, timahana waxa waaye caafimaad u ah oo daawo u ah. Marka ka faa'iidaysta insha Allah. Marka waa kaasa asxaabta, shaambadeena saasay noogu soo baxday maasha Allah. Shaambo dabiici aad u qurux badan oo qasil aan ka sameysanay, basiid ah, timahana caafimaad u leh. Gurigana waxa waaye shaambo caa'ili, guriga dhan loo isticmaali karo, caruurta timaha loogu dhaqi karo, yar iyo weyn loo isticmaalayo waaye, oo timahana noo bixinayso, aflaaqada ka ilaalinayso, go'itaanka ka ilaalinayso, oo timaha badinayso. Maasha Allah tabaarakallah, yacni salka hoose meesha timaha ay kasoo baxayaan quwad u yeelayso. Waxa waaye shaambo faa'iido badan leh, basiid ah, raqiis ah, kaal iska arag ah. Marka waxaa idin leeyahay isla ogaada insha Allah asxaabta, ka faa'iidaysta. Aad iyo aadaan umahadsantihiin, aad ayaan kaga mahad celinaya la socodkiina, daawashadiina quruxda badan. Insha Allah waxaa noo balan ee videoga dambe, waxaan idinkaga tegayaa khayr badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.